Wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu magacaabay shaqsiga noqonaya kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dood sharci oo ka dhalatay tallaabadaasi. Wareegto la sheegay in ay kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu magacaabay shaqsiga noqonaya kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir xilliyada duqa Muqdisho uu ka maqan yahay xafiiska caasimadda ee uu baxo safar dibadda ah. Wareegtadan ayaa lagu shaaciyay in gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye uu noqonayo kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir. Warqadda magacaabista ee uu ku saxiixan yahay gudoomiye Madaale ayaa u qorneyd sida tan: Ujeedo magacaabid kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kadib markii uu safar shaqo oo degdeg ah ku yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safarkaasi uu ku tagayo dalka dibadiisa, waxa uu magacaabay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir si uu u sii wado howlaha shaqo ee socda ee maamulka gobolka Banaadir inta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho safarka uu ku maqan yahay. Sidaasi darteed, mas'uuliyiinta warqadani ogeysiis kale ay ku socoto waxaa iyagana lagu wargelinayaa in ay sidaasi ula socdaan isla markaana la shaqeeyaan kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa dood sharci ah oo ballaaran ay ka dhalatay cidda sida saxda ah u noqonaysa kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir, ma gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir mise gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir.